Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudioga dhexe telefishinka qaranka uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Haddii Allah wadale ogolaado, warka waxaa halkan idinka soo tabin doona anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si weyn looga xusay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafuud ka socota dalalka jaarka iyo beesha caalamka.
Iskutashi iyo isku tiirsanaan buu qaran ku taabagalaa waa halkudhigga loogu dabaaldegayo sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii. Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si weyn looga xusay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo jidka halbowlaha oo ah caasimadda Hargeysa lagu soo bandhigay fantasiyo xooggan oo lagu muujinayo jiritaanka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cududda iyo horumarka uu qarankani ku tallaabsaday.
Madaxweyne, munaasabadda sanad guurada 27aad ee lasoo noqoshada madax banaannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada bulshada ee kala duwan, iyo kalow inaa ciidanka soo dhaqaajiyo, madaxweyne.
Ciidamada qalabka sida, ururada arrimaha bulshada, shaqaalaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee shacbiga reer Somaliland ayaa cududooda soo bandhigay, iyagoo fariina u diray beesha caalamka, taasoo ahayd sida qarankani uu iskugu tashaday ee uu horumarkiisa u wato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda dib u hanatay.
Waxaan hambalyay bogaadin u dirayaa aan la soo koobi karin dhammaan shacabweynaha Somaliland ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda daafaha adduunkaba ku sugan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maseexdayaasha lagu seexdo, halyeeyada aan fadhiyin een harsan ee had iyo jeer degan surin colaadeed iyo saymo si ay u daafacaan dalkooda. Waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee qarankeenna, kaalinta aad ku jirtaan iyo jiritaankiina iyo hawsha haysaan, dalkiina iyo dadkiinu wuu idiin ogsoon yahay, taariikhdana way ku jirtaa. Maanta oo kale 27 sano ka hor, shacabka Somaliland waxa uu ugu suntan yahay maalin milgo, miisaan iyo maamuus culus leh. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen una xasladeen qarnimadoodii luntay. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen xornimadoodii ka dhacantay oo u dhacantay laabxaadnaan iyo xoog la-aan iyo xiise Soomaaliyeed ee seejisay gobonnimadoodii. Waxaa hubaal ah oo aan caad saarayn in Somaliland halgan dheer oo hayaan dheer kadib ah ay ka soo kabatay intii kadeed mudatay, maantana ay ku naaloonayso xorriyaddeeda iyo calankeeda. Maanta Somaliland waa qaran 27 tirsaday oo leh dal, calan, ciidan, cumlad, cudud iyo cuud aan la soo haweysan karin oo aanu nina aanu ku dhiiran karin.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay asbaabaha ay ku timi Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaalayaal, 18-ka May kumay iman hadiyad layna siiyey, balse waxaa ku timid dhiigga halyeeyada, burbur, dhacan, xoolo wixii ay dalkani boqolaal sana soo dhaqanayeen, goblan, agoon, weer ayay ku timid. Maantana haddayna soo weerareen, intii in leeg iyo in ka badan baanu horna. 18-ka May waa midhihii go-aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shirweynihii aayakatashiga Somaliland ee magaalada Burco 1991-kii. Waa go-aankii ay saxeexeen salaadiin, garaado, guurti iyo cuqaal iyo siyaasiyiin isugu yimid Burco, iyagoo isaga dhammaa gobollada oo dhan. Maanta waxaanu ahay madaxweyne kii i doortay iyo kii u codeeyey saaxiibadeedii kala tartamayey waa isu kaymid, waa laba Somaliland oo xaq iyo xuquuqna u sugan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay guulaha u hirgalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena fariin u diray beesha caalamka.
Muddadii uu jiray qarankani wuxuu ku tallaabsaday guulo aada u waaweyn Waxaynu ka heshiinay dhammaan xurgufooyinkii siyaasadeed iyo dhibaatooyinkii dhexdeenna ahaa. Waxaynu nabadgelinay markii dalka aynu soo galnay boqolaal kun oo qaxooti ah oo dalka Itoobiya jaarkeena 77-kii laga soo bixiyey. Waxa aynu samaynay inaynu ciidamadeenii kala duwanaa ee qaarkood uu isku diray cadowgii Siyaad Barre iyo kuwii SNM soo galay oo dhammaantood hubaysnaa oo inaan dhaqaale u ahayn inaynu hubka ka dhigno oynu qaramayno oo ay maanta iyo kuwa jiida hore daafacaya iyo kuwa wuxuu daawanayseen. Ilaahay mahadibaynu u horgashay iyagoo ciidana naga caawin. Waxaynu dib u dhisnay dhammaan haykalkii maamul ee dowladda. Waxaynu soo jiidanay maalgashi shisheeye iyo saaxiibo dhaqaale xoog leh ku ballaariya oo ku Aamina dalkeenna. Caalamka waxaan u sheegaynaa iyo jaarka dalkan jaarka nahayba, Somaliland tuugsan mayso, baryotama mayso, way tartamaysaa hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay ammaanka dalkaba.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadayo qof kasta oo nabadgelyada ka hor yimaada.
Walaalayaal, dagaalka ka socda meesha la yidhahdo Ceelafweyn oo soo noqnoqday, dowladdu waxaa ka go-an inay ka qaado tallaabo dowladnimo oo ay soo xidho, gacanta kusoo dhigto qof kasta oo nabadiida kusugan Sanaag, wasiirkii daakhiliga iyo ciidamo xoogan oo hawshaa aan baryeyn oo aan ku waanayn. Waxaana Ilaahay mahadiya in ku dhow 50 qof oo hubaysan oo ka dhigeen in laga soo xidhay Ceelafweyn oo ay habeen hore u gudbeen Boorama. Kuwa lasoo wada waxaan u gudbi doonaa Saylac. Odayga, taajirka, inanka, inanta ka dagaalkaa ka qayb qaata ee fidmowalaha gacan dowlad baynu ku qabanaynaa.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadal ka jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko.
Magaalo kasta iyo tuulo kastoo ka mida Somaliland waxaa ka socda xafladda dabaaldega. Marka shacbiga laga tago, qaybta labaad ee ugu awoodda badan leh ee xaflad walba ka qayb qaadanaysa waa ciidanka qaranka Somaliland. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxay u jilib dhigayaan cadowga Somaliland ee mar kastaba xaaladahan oo kale ku soo beega inay weerar ula yimaadaan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland, hambaliyo, hambaliyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay weerar gardarraha ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada bari. Waxaanu madaxweynaha Somaliland caddeeyey inay Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u tahay inay dalkeeda difaacdo. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid ayaa faahfaahinta warkaasi u diyaara.
Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doonno casharkii aanu dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaan u dhigi doono casharkii aanu dhigay kuwa axmoodayaane Morgan iyo gaari kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixii la soo maray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan ka jeediyey madan loogu dabaaldegayo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in ciidamada naftood horayaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay guulo xoogan ka gaadheen dagaal gardarro ah oo maamulka Soomaaliya ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigoodu yahay xuduudaha bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Somaliland. Ciidamadiisa degan jiida hore saaka waa bariga dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegaya qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaareen joogankii laga soo weeraray guulada taaban karo oo ay weliba hubna ka furteen jabiyeen. Caalamkana waxaanu u sheegaynaa in saddexdii bilood oo u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Somaliland ee degan dalkooda, iyaga oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Somaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaanu ku jiray oo cid waloo ergaar ah, hadday Qaramada Midoobay cid ka socoto tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar Carbeed, waxay nagu waanayeen dagaal ha laga foojinaado. Intaaba nabad baa loo taageeraya waa hadal wayse ka maarmi waayena soo weerareen. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doonno casharkii aanu dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa.
Waxaan u sheegaynaa inaanu u dhigi doono casharka aanu dhigay kuwa xmoodayaan Morgan iyo gaari kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixii la soo maray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin adag u diray cid kasta oo liddi ku ah jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u sheegaynaa cadowgayaga maanta 15-ka May waxaanu gacanna ku haynaynaa difaaca dalka oo kaga ku jabinaynaa cadowga soo weeraray, gacanna waxaan ugu dabaaldegaynaa qaarnimadayada oo xuduudeeda arkaysa. Ma doonayna dagaal, waxaase naga ballana ku yar iyo ku weyn haddii nala soo doonto oo dalkayga la farageliyo in colaadaasi ay noqoto tu lagu gubto oo in badan socota ilaa maxay gaari. Dhammaan shacbiga Soomaalida waxaa ka gelaya, waxaan ku waarinayaa oo aan ku boorinayaa inay iskala taagaan ciidamada qarankiisa oo dalkooda daafacaan meelay joogaanba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kala qayb galay xuska sanad guurada 27aad ee maalinta qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco. Wariyahayga Khaliil Barre ayaa warkan nooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si ballaadhan looga dabaaldegay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Dadweynaha magaalada Burco waxaa xuska maalintan kala qaybgalay wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Garoonka diyaaradaha ee Burco oo ahaa goobta ay isugu yimaadeen dadweynaha u dabaaldegayay xuska maalintani ayaa waxaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ay salaan sharaf halkaasi kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Xarumaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer, dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha iyo shirkadaha kala duwan ee ganacsi ee ka shaqeeya gobolka Togdheer waxay maanta ahaayeen kuwa ka dhex muuqanaya xuska dabaaldegani. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa bogaadiyey siday shacbiga reer Togdheer uga qayb qaateen xuska maalintani qaran.
Dhinac waynu ka dabaaldegaynaa wixii la soo weeraray qaranka Somaliland soo weerarana, iyagoo maanta isla godloolooyin badan bay leeyihiin, ka faa'iidaysta, waynu u tumayna. Socaynkaa maaha yarkan buu oranayna Caligaas. Waxaan leeyahay adugoy waraabow weli xakuuma leeyahan warsaaka haddaad istiri waxbaa Somaliland ka jira, haddaad istiri war meesha yaraa fadhiday Garowe, war wallaahi, wallaahi, wallaahi way kugu xumaan doonta. Waanu diyaar u nahay difaaca qaranka Somaliland. Socaynkaa maaha. Annagoo 20 jira, 20 jira oo aan umad iyo adduuntoona lahayn ayaan waddada aa aragteen Siyaad Buuro 1000 taangi wata ka saarna. 20 jiradinayna hor taaganow saaka soo diyaar ma tiidin.
Walaalayaal, maanta waxaynu dabaaldegaynaa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u suntanayd, maalintaas oo taariikhdeeda iyo siday ku timi iyo halgankii loo soo maray iyo burburkii loo soo maray aa wada haysaan. Maanta oo ay 27 jirsatay oo inankii maalintaa dhashay gaashaan qaaday oo uu isagu wax sii dhalay, war miyaynu cabsi u qabnaa jiritaanka Somaliland? War miyaynu maamul yar oo daciifa oo Puntland oo kala baqa uga qabnaa?
Deeqaha Ilaah iyo raggow, dowladnimadayda Puntland inay dumisanay doonaysaa maanta. Isdifaacayaa laynu oran doqontii weeyaane, daandaasi bay nagu wadaa daakhilaaniyahe, digaraare xoog laa ku dhacay duba xasuustaane, dumarkiiyo carruurtaa ku filan doorkan maanta ahe.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha oo la hadlay dadweynahaasi ayaa dhankooda tilmaamay sida ay maalintan u tahay mid ku weyn quluubta guud ahaanba shacbiga reer Somaliland.
Ayaanu Burcoy, Burcada cusubey, Burcadaysa shiigaysay, taasaanu soo taagnay. Reer Burcow, dhallinyarow, walyaalkan iga soo eegayow, ilmaadeerayaal oo adeerayaal oo aabbayaal, Burco beriya galbeed ma jirto.
18 May waxa kusoo beegmay dhacdo aad u qiimo badan oo kusoo beegmato taariikhiya. Waxa weeyaan dagaal inala igaadiyey oo ina naafeeyey, magaaladana burburay, walaalo kala irdhoobay ayaa maalintaas ay midaysay, way isu keentay min bari ilaa galbeed. Waxay maalin aynu dhammaanteen goosannay, iyadoo odayaasheennu iyo salaadiinta iyo hogaansada iyo garaadadu ay horkacayaan, ayaa dhammaan waxaa lagu saxay magaalada Burco oo magaaladan joogo, caasimadda gobol Togdheer. Waxaa lagu ansixiyey oo lagu saxeexay Maalinta ay dhiimayta maalintii aynu xorriyaddeeni qiimaha badnayd aynu Ingiriiska aynu ka helnay, ka dhaxalnay, inay dib ula soo noqonnay luntay. Markaa maalintu maalin ka fudud ma aha, maalinta ceedeeda waa qolana ma laha, qoysna ma laha, waa ummaddii Somaliland baa maalintaa wada leh.
Maanta oo aynu xafladdii 18-kii May dabaaldegayno, cadow baa ina hayo maanta, cadow dibadeed baa ina hayaa. Uma baahnin bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurtoona, uma baahnin in mudaharaada laga sameeyo magaalooyinkeena waaweyn, uma baahnin in meelo kale shaqaaqooyin ka dhacaan. Hadday ka dhacaanna looma baahna in la buunbuuniyo. Eenka caatifiga ah ee qabiilka ee xun waa in uf la yidhahdaa. Uf ninka reer Burcay degani Burco Togdheer ku faad, reer Togdheeraana iyo reer Burcabaana ku faad, ku diidi mayno. Laakiin waxaan ahay waqooyigaan ka yimi ama geedka hoostiisaan ka yimi. Waxay runtii sidii loo sheegay Burcadii hore, dadkii hore reer Burco oo dhammaanteen aynu ka soo wada jeedno, ceeb bay ku tahay in waxaas laynagu maqlo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ku hambaliyey xuska maalintani qaran ee 18-ka Mey.
Laakiinse waxaan maanta ku faraxsanahay, Allah ku hambalyayna ummadda reer Somaliland inay maanta meel walbay joogaan ay uga dabaaldegayaan maalintii ay garteen inay dib ula soo noqdaan xorriyaddooda oo ahayd 18-kii Mey 1991-kii, oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee maanta joogo anigu iyo waftigaygu, oo nasiib u helnay maanta inaan halkan ka dabaaldegno meeshii lagaga dhawaaqay ee aabbayaashay kaga dhawaaqeen ee qaarkiin awowayaashiin kaga dhawaaqeen. Ilaahay baa mahadlan. Taas waxaan leeyahay haddaba reer Burco hambalyo, gaar ahaan hambalyo ilaa marka hore reer Somalilandow wixiina soo gaadhay ee dhibaato dagaal iyo qax iyo maaragtay dagaal sokeeye iyo ku sheegintooda soo qabsaday waad garan karaysiin. Dhalinyarta maanta inta hor joogtay inta maqlaysa waxaan leeyahay, war waxaa u dhagaxaraabina in yaroo dan leh, in yaroo dan leh oo iyagoo isla wax ku gelgisha ayaa waxaan inaga dhex wada. Inaad waxaad dhegaysataan maaha. Kuwa beri dhibtu ku dhacaysaana waa haweenka, hooyooyinkiin, walaalihiin iyo dhalinyartiinaas dhibtu ku dhacaysaa. Waa inaan ka hortegnaa.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ciidamada qaranka ku bogaadiyey siday had iyo habeenba heegan ugu yihiin ilaalinta iyo difaaca qarannimada Somaliland.
Waxaan u gudbayaa ciidamada qaranka ee maanta jiidda hore gacanta ka gartana soo weerartay, sida wanaagsan u difaacay. Aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinaya inaan daba joogno. Haddaynu reer Somaliland madax iyo mijado inaynu daba joogno, inaan iyaga iyo carruurtoodaba daba joogno, daryeelayno ayaanu aad iyo aad ugu buureynaa. Waana ku hambalyaynayaa inay dharbaaxaada ku dhufteen cadowgii ku soo duulay ee ka islahaa ka faa'iidayso. Dabaaldeg bay ku jirtaa Somaliland maanta, ka faa'iidaysa islahaa, dharbaaxada ay ku cesheen iyo difaaca ay galeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya meelay joogaanba.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay guul ka gaadheen weeraro gaadmo ay ku soo qaadeen ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka dhacay fadhiisimada hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada bari. Warkan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Badrudiin Maxamed Xasan.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiisimada deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa saaka arooryadii hore dhirbaaxa laxaadle ku dhuftay ciidanka maamulka Puntland, iyagu weerar ku soo qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka oo ay ka degan yihiin deegaankaasi. Sida taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Nuux Ismaaciil Taani, uu noo caddeeyey, waxaa halkaasi dhirbaaxo laxaadle ay gaadhsiiyeen ciidankii soo weeraray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qabsadeen gaadiidka gaashaamaan oo ay ku jiraan kaarayaal iyo weliba fadhiisimo ay deganaayeen ciidamada Puntland oo ay qabsadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taliska guud ee ciidanka qaranka ee fadhiisimada hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay gobolka Sool kula hadlaya warbaahinta ayaa caddeeyey khasaaraha laxaad kale ee uu gaadhsiiyey ciidanka qaranku.
Marka ilaa 7dii meelaha ahayd weerar ballaadhan oo laba jiha ah oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe Ayaa ciidamo ballaadheen naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan, dhan walba ahaatee. Waxaan soo waan ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waana jebinay labadii aagba. Waxaana ka qabsannay lix baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan ka dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa aggii ay joogeen. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan, waa Mey. Mar labaadna ciidankiina wuu xaggaana waa salaantii buu ka maray, halkanna wuu ka guulaystay.
Waxaa isaguna halkaasi goobjoog ahaa wasiirka khayraadka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, isaguna halkaasi ka hadlay kana warramay dagaalkaa lagu soo qaaday ciidanka qaranka iyo weliba sida ay isaga caabiyeen.
Xuska aynu maanta u samaynay lasoo noqoshadii madax bannaanida Somaliland, in xuskaa xuskiisa Ilaahay ina ku gaadhsiiyo nabad, badhaaro, bashbash iyo barwaaqo iyo aqoonsi caalamka ka yimaada. Qodobka labaad aan ummadda Somaliland leeyahay ku kalsoonaada waxa weeye, ciidamada qaranku waa ciidamo, laba jeer ama marar badanoo horaan idhi, ciidamada qaranku waa ciidamo ku filan inay jawaab waafiya ka bixiyaan cid kasta oo qarankan soo gardaraysata. Ma aha ciidan weerar ah oo daba jooga inay dad Soomaaliyeed dhib ku sameeyaan, laakiin waa ciidan loo tababaray, u carbisan, loo traingareeyey inay difaacaan qarannimada Somaliland. Marar badanna horaanu idhi, ummadda Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo ay joogto kalsooni ku ciida, ciidanka qarankuna wuu isku filan yahay. Wixii waajibaadkiinnu idinka yahay oo ah ciidanku taakulaynta uu idinka sugayo ayuunbaa laydinka rabaa inaad mas-uul ka noqotaane. Ciidanku wuu ku filan yahay inuu u jawaabo ciddii soo daandaansata qaranka aynu runtii iyo calanka aynu hoos harsanayno.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir oo wehelinaya taliyaha iyo wasiirka ayaa isaguna sheegay in ciidanka qaranku ka guulaystay maleeshiyaadkii maamulka Puntland ee soo weeraray.
Deegaanka Tukaraqeed. Saad la socotaan, muddo hadda laga joogo ilaa 7 casho, 6 casho, waxaa socday tuurtuur ay soo tuurayeen ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya Puntland ciidamada qaranka fariisimahooda, iyadoo haba yaraatee wax ciidanka qaranka tallaabo uu qaaday oo maanta ka horeysa aanay jirin. Taana waxaan leenahay kolley de wixii dhacay janankaa sheegay oo warkaa bixiyey. Waxaan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan, ciidanka qaranku maanta wuxuu ku jiraa difaaca dalka, wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuuna u taagan yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro ciidda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaan nahay gobolka Sool, shacabkeeda iyo dadkeeda waa garab taagannahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa shacabka gobollada kale ee dalka inaad muujisaan dareenkiina iyo garabtaagga aad garab taagantihiin ciidamada qaranka.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee degan fadhiisimada gobolka Sool ayaa guuray kilomitir gaadhaya 25 kilomitir ee deegaanka Falidhiyaale oo ku teedsan deegaanka Tukaraq, halkaasi oo hore u deganaan jireen ciidanka maamulka Puntland. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay dagaalkii dhex maray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana wasiirku sheegay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul ka gaadheen weerarkaasi, ayna qabsadeen saanad milatari iyo gaadiid dagaal. Waryahayga Cabdiqani Gadari ayaa warka nooga soo diray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen guriga gobolka waxay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag iyo weliba dil ka dhacay maalnimadii shalay oo ay soo dhameeyeen, islamarkaana ay isku afgarteen odayaasha magaalada sidii loo soo qaban lahaa dambiilihii isagu falkaasi geystay. Ugu horeyn, barasaabka ayaa tilmaamay in ciidanka amniga iyo weliba maamulku ay ka shaqeeyeen hirgelinta inay soo horfadhiisiiyaan odayaasha oo Dilku ku dhacay ee iyagu dhibanayaasha ah iyo cidda loo tuhunsan yahay, islamarkaana si wada jir ah ay isaga afgarteen in arrintaasi loo baadho loona soo qabto ciddii falkaasi ka dambaysay, dhammaanna ay magaaladu tahay mid nabadgelya.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay hambalyo 18-kii Mey oo aynu dabaaldegoodii maanta u soo raray 15-ka. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo Allah inagu gaarsiiyo. Dhammaantiin hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan aad u hambalyeynayaa ciidamada qaranka guud ahaan, gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga. Waxaan aad u hambalyeynayaa kuwa nabadgelyada ka wada gobolka iyagan Sanaag. Hambalyaan idin leeyahay. Waxay tahay raaca kolley waxaa loo yar baahan yahay inaan idinka warramo xaaladda gobolka Sanaag guud ahaan. Xaaladda gobolka Sanaag iminka aad bay u degan tahay, waanu nabad qabnaa. Shaqaaqoon yaryar way iska dhacdhaceen, haddana raqba waa ku rogayay dad dadkii joogay gacanta ayay ku dhigeen, wax dhibaatooyin kama taagna.
Wasiirka ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka hadlay muddada uu ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceeriga, waxyaabo uu hirgalay iyo weliba sida ay nabadgelyada u adkeeyeen. Waxa uu wasiirku xusay in magaalada Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda dhaqdhaqaaqii ka jiray ciidamadu ku guulaysteen inay aad heegan uga galaan ilaalinta iyo weliba muhiimadda ay leedahay nabadgelyada bulshada walaalaha ah ee dhibku kala gaadhay. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay dagaal ku dhexmaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland deegaanka Tukaraq. Waxaana wasiirka oo faahfaahinaya arrinkaa uu tilmaamay in gulo waaweyn oo muhiim ah ay ciidamada qaranku ay soo hooyeen, horeyna ay ugu ruqaansadeen oo ay horey u dhaafeen magaalada Tukaraq. Waana kan wasiirka oo ka hadlaya.
Nabadgelyada iyo amniga iyo xasilnoolida gobolka caam ahaan, waxaan malanayaa muddo 24 saac ku dhow baan gobolka joogaa, khaasatan degmada adigu gobolka caam ahaanba isku geyn. Shalayto xoogaa waa sidaa laga dhawaajiyey, dad iska munaafiqiin oo fidmowalayaala baa caqabad abuuray. Caqabadiina insha Allah dee caqliga taamka iyo mas-uuliyadda, hadday madaxda gobolka tahay, hadday ciidamada tahay iyo hadday waxgaradka gobolka tahayba, waa la iska xakameeyey. Fidnada gobolka qaybta iska taagneed inaanay kusoo fidin halka. Taasi way dhacday, alxamdulilah, guul baanu kaga saxno, nabadgelyo waa gobolku saaka kuwaa bariistay. Kan qaran ahaan maanta maalin dee weyn bay noo ahayd 18-ka May, aynu dee isla garanay inaynu u dabaaldegno maanta 15-a. Gobollada inta badan ama caam ahaanba farxad iyo nabadgelyo iyo jawi wanaagsan baa lagaga dabaaldegay. Taas waa taas. Waxaan si xushmad le uxusayaa, waad maqasheen baan u malanayaa, saaka ilaa ayaamaha kanba tuurtuur baa ka jiray aagga Tukaraq jidda hore. Saaka dagaal baa ka dhacay, dagaal xoogle buu ahaa. Dagaal hadduu dhaco khasaare waa dhacaa, laakiin waxaan idinku bishaareynayaa oo farxada ciidamadeenu inay mid ay hore u durkeen mooyaane inaan guuldarro iyo xagaldac ka soo gaadhin dagaalka. Hadii xabadi dhacdo, xabaddu nina la aaba maaha, khasaare waa dhacaa, laakiin khasaare aan badnayn sidaan xogta ku helayo baa dhacay. Haddana dagaalku waa joogsaday oo wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Ilaahay raxmad iyo roob markii dagaalku ka socday ka shubay oo dagxradda roob ka da-ayo. Ciidamaduna xoogaa meeshay joogeen horey uga kaceen, masaafo dhan ilaa adu dhowr kilomitr bay hore u durkeen. Halkaasina difaacu hadda uga xidhan yahay, wax xabadood imika dhacaysaana ma jirto.
Guntiga gabagabada waxa ay mas-uuliyiintaasi muujiyeen inay maalintani tahay maalin qaran, islamarkaana ay muhiim ku tahay muwaadin kastoo reer Somaliland ah. Sida muuqatana Ceerigaaba lafteeda lagu xusay oo ay iyaga laftooda ka muuqato muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay maalinta qaran. Cabdiqani Xasan Baarax iyo Cabdi Cumar Jibriil, magaalada Ceerigaabo.
Wararka kale ee ku saabsan xuska munaasabadda 18-ka Mey waxaa ka mid ah.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Maxamed Cismaan Ibraahim, ayaa munaasabadda 18-ka Mey awgeed waxauu hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland, isagoo si gaara taliyo hambalyo ugu diray ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland. Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si gaara iyana uu hambaliyeeyey ciidamada kala duwan ee asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, qoysaskooda iyo ubadkooda meel kastoo ay joogaan. Waxaanuu Ilaahay ugu baryay sanadkaa sanadkiisa inay ku gaadhaan bashbash, barwaaqo iyo horumar.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka asluubta, iyaga iyo xaasaskoogaba, iyo dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan ayaan hambalyo u dirayaa sanad guurada 27aad ka soo wareegtay maalintii laga soo wareegay xornimada Somaliland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, gaar ahaan xaasaska ciidanka asluubta iyo ciidanka asluubta dhammaantood, iyo dhammaan warbaahinta, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guurtida iyo xildhibaanada, wakiilada, dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan waxaan u dirayaa hambalyo.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa si weyn looga xusay xuska maalinta qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siday noogu soo warramayaan wariyaasheeda nooga soo warrama magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Munaasibadda 18-ka Mey oo loo soo hormariyey 15-ka bishan munaasibadda bisha barakaysan awgeed ayaa maanta lagu qabtay khayriyadda magaalada Boorama, waxaana dadweynihii u soo bannaan baxay xuskaasi kala qayb qaadanayay wasiirka wasaaradda warshadaha, ganacsiga iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, salaadiin, waxgarad iyo cuqaal iyo dhalinyaro aada u tiro badan iyo oo wacdara ka muujinayay xuskaasi. Waxaana iyaguna ka dhex muuqday boodhadh waaweyn oo ay ku qoran yihiin jaamacadaha kala duwan iyo wasaaradaha laamaha dowladda, oo ay ka dhex muuqdeen wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaabka gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Farxad weyn bay noo tahay inay dadweynahayagu sidan mugga iyo miisaan kale u soo baxeen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa dadweynaha walaalahaan nahay ee isku laynaya degmada Ceel Afweyn.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Boorame, reer Awdal, sida ay u muujiyeen maanta qarannimada, maanta xuska qarannimada Somaliland oo loo soo raray 15-ka laajliga. Waan u mahadnaqayaa dadka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba shacbi weynaha.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha, ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Waxbarashadeennu halkay maraysa waad arkaysaan, jidadkay noo dhismaya waad arkaysaan, horumarkay noo socda waad arkaysaan. Waxa weeyaan, waxaan haddaba aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida mugga leh ee aad u soo baxdeen una soo bandhigteen dabaaldeg iyo ciyaaro lagu farxo.
Waxaan halkan baaq dheer, cod dheer ku dirayaa dadka walaalaha ee wadadega deegaanka degmada Ceelafweyn iyo agagaarkeeda. Runtii waxaannu leenahay dhiiggiinna daadanaya nafbax buu ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaannu leenahay nafbax buu ku yahay dhiiggiinnaasi ummadda oo dhan.
Maskax baad miisaanteen, sharaf baad samayseen, waad ku faaran tihiin, annagana sharaf baad noo abuurteen. Iminkii haatanna walaalayaal, waxa weeyaan dadaalka aad ku samayseen in gobolkaa nabadgelyadiisa aad ka dhigtiin mathaal lagu daydo. Waxaan rabnaa in taariikhda horeyba waad u gasheene aad moog tahay walaalaheen dhibaatada haysata, golahana waa ka sheegay anugu.
Guddoomiyaha ururka Now iyo Safiya Cabdi Oo ka mid ahayd guddigii qabanqaabada ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hambalyo, iyagoo u rajeeyey dadka ku dagaalamaya Ceelafweyna inay xabadda joojiyaan.
May waa maalintii xuska qaranka. Waxaan u soo bannaanbaxnay inaan waajibkeenna gudanno. Waxaan salaan hambalyo aad iyo aada u dirayaa Somalilander meel kastoo uu joogo.
Waa hambalyo, hambalyo. Maanta hadalku ma badnaa. Waxaanan bogaadinaynaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin iyo cuqaal kala duwan oo soo dhoweeyey xuska 18-ka Mey.
Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, insha Allahu tacaala, barwaaqana ha ku noolaataan leenahay. Waxaan leenahay dadweynaha sharaftula halkan isugu yimidew, waa loo baahan yahay, waa loo siman yahay dowladnimada iyo calanka, waa loo siman yahay, waa loo wada baahan yahay.
Waa maalintii lala soo noqday gobonnimada. 27 sano iyaynu maanta xor ahayn.
Salaadiintii iga horraysay ama uqaashii iga horraysay, dagaalkaa yaalla maxay ahayd bariga? Waar dagaalkaa laynaga joojo.
Iyo 10-ka May nabadgelyada lagu naaloonayay Somaliland ku naaloonayso ayaad ku korteen ama ku dhalateen ood ku barbaarteen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Gobonnimo, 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 guul.
Xisbiga Wadani qaar ka mid ah ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hambalyo u diray bulshada reer Somaliland.
Intaan la soo noqonnay ee 18-ka Meey ay dadkeennu ay markay ku tashadeen Burco la iskugu tegey.
Si kastaba ahaatee, waxaa xuskaasi uu u qabsoomay si nabadgelyo ah. Ciidamada kala duwan ee gobolkan Awdal ka howlgalaana ay salaan sharaf siiyeen mas-uuliyiintii xuskaasi ka qayb qaadanayey. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kala qayb galay xuska weyneynta maalinta qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaaladaasi. Waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warka nooga soo diray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Xuska 27 guurada ka soo wareegtay 18-kii May 1991-kii, markii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga dhawaaqay xorriyadda iyo madaxbannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta si weyn looga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Kumanaandada ayaa saaka isugu soo baxay meel fagaara ah oo ay ugu dabaaldegayeen xuska maalinta qaranimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo ay dadka hadalayo khudbado ay ga soo jeediyeen dad isugu jira mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xubno wasiire oo dadka reer Berbera kala qayb galay maalinta qaranimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socday dhaqdhaqaaqii SNM, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad kale oo marti sharafa. Halkaasina ugu horreyn hadalla waxaa ka soo jeeday mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera.
Guud ahaan haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, inaynu maanta u dabaaldegno 27 guuradii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah jamhuuriyad laba taabtaan oo xor ah.
Cadowgaa Ilaahay ha jabiyo, ciidankeena Alla ha guweeyo. Saaka ciidanka waa la farfariyeyena cagtay mariyeene, inta hadhana cagta ha mariyaan. Cadowgeenu ha jabo. Waxaan idiin sheegayaa oo aan ku celinayaa, waxaynu ku murmaynaa, waxaynu nahay dad islaama, waxaynu sidanaa tawxiidkii. Waxa calankeena ku xadhan laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah miyaa kownka looga baqaa?
Waad og tihiin dalkan in 27-kaa sano isagoo aan ixtiraafaysan heerkaa uu soo maray iyo halka aynu maanta taagannahay oo ah loogu xamdiyo, wax Ilaahay loogu xamdiyo. Taa waxa lagu gaadhay, maxaanku dhahdaa, wadatashi, isku tashi iyo isku tiirsanaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xubnaha wasiirada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha.
Maalinta 18-ka Mey waa maalin astaan u ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii midnimada, waa maalintii ummadda, waa maalintii dalkani uu ku dhawaaqay ama dib uula soo noqday gooniistaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu maanta hiigsanaynaa inaanu ka mid noqonno caalamka. Waxaynu kaga mid noqonaynaa inaynu qarannimadeenna ilaashanno oo meel uga soo wada jeesanno ayaynu u baahanay, walaalayaal.
Waxaan doonayaa inaan u caddeeyo ummadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxilba, makasta
Iyo wax magaratada meelaha tiifiyada ka hadlaaya ee ummadda walaalaha ah ee wada dhalatay ee wada joogta kala geynaya, waxaa leeyahay waxba kama jiraan. Reer Berbera iyo reer Saaxilla waa mid, inta aynan ogaanaan jecelahay. Marka taa laga tago, waxaad maalmahan maqlayseen dhibaatooyin gudaheena ka soo noqon oo Ceel Afweyn, Sanaag. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee isku dilaya halkaasi inaynu Somaliland maanta u baahnayn in gudaheenna uu dhiigu daato, inagoo cadow badan ay reer Somaliland leeyihiin. Waxaan ugu baaqaynaa in walaalnimada in dhiigga la joojiyo, in midnimada iyo qarannimada loo hoggaansamo.
Fanaaniinta qaranka ayaa iyana heese wadaniya halkaasi ka soo jeediyey, islamarkaasina ku dabaaldegayay. Sidoo kalena ciidamada qaranka ayaa gaardiis ay ku mareen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Waxaa salaan ka qaatay xubnaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Sidoo kalena ciidamada badda iyo horumarinta xeebaha ayaa iyana dabaaldeg ka sameynayay dhinaca badda, iyaga oo watay doonyaha dheereeya iyo kuwa dagaalka. 18-ka Meey, maalinta qaranada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxay tahay maalin qaran oo dadka reer Somaliland meel adag kaga taala, islamarkaasina aanay loobi karin halgankii qaladhaay dhaqdhaqaaqii SNM ay waddankan usoo galeen iyo weliba maalinta xorriyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Guud ahaanba gobolladii degmooyinka dalka waxaa si weyn looga xusay maalinta qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siday noogu soo waramayaan wariyaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalku.
Xuska 18-ka Mey waa maalin qaran oo way muuqataa. Shacabka magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa dareen mabdahagayo ku muujiyey jiritaanka qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuska 18-ka Mey ee sanad guradii 27aad ee kasoo wareegtay goon iskutaagga qaranka Somaliland. Waxaana shacabka, maamulka, ardayda iyo ciidamada qaranka kala duwan ee dalka Somaliland ayaa fantastiya iyo dhoolatusi ku marayey jidadka waaweyn ee magaalada Gabiiley. Waxaana shucuurta shacabka u muuqatay mid ay fariin cad u dirayaan cadowga taagta daran ee Somaliland. Waxaana kala soo qaybgalay shacabka magaala madaxda gobolka Gabiley munaasabadda xuska 18-ka Mey wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
10-ka May waa maalintii aynu goosannay, waa maalintii aynu midaynay Somaliland bariya galbeedba, waa maalintii dagaal dadkii colaadda.
Saqiir wa kabiir Somaliland inaynu dhisno dhaqaale ahaan, maamul ahaan, cudud ahaan, militari ahaan intaba.
Aynu kugu dabaaldegayno qarankeenna iyo calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland waa ay muujinaysaa oo ay shacabka iyo dareenkeennaba ay muujinaysaa qaranka Somalilandna meel dib looga noqdo unahayn.
Midaynu ku guulaysanaynaa insha Allah. Qaranka Somaliland aynu iskaga wada guntanno midnimadeenna iyo dalnimadeenna iyo nabadgelyadeenna.
Aynu samaynay oo muujinay, caalamka u muujinay waxyaalo kala duwan oo lagu farxo oo xagga horumarka ah iyo nabadgelyada iyo inaynu isku tashanay oo aynu noqonnay qaran taabagalay oo u hirgalay howlihiisa oo dhammi.
Tahay gacanna qarankaynu ku difaacaynaa iyo dalka iyo jiritaankeenna, gacanta labaadna waynu ku dabaaldegaynaa oo qarankaynu hore ugu marinaynaa.
Waxaynoo ballanay inaynu dhanka kalena qarannimadeenna iyo sharafteenna difaacno oo dagaalka gardarrada laynagu soo qaaday oo aynu qayb ka qaadano sidii aynu u garab istaagi lahayn ciidamadeenna jooga furinta.
May ee sanadkan oo ah isku tashi iyo istiirsanaan ayuu qaran ku taabagalaa. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gardarro iyo xadgudub bulshooyinka maxayda Somaliland lagula kacay ka riday, maantana u heelan difaaciisa.
Waxaanaynu leenahay gacanna waxaynu ku difaacaynaa qarankeenna, gacanna waxaynu ku dhisaynaa qarankeenna.
Mahadnaqaynaa sidii sharafta iyo wanaagga ahayd ee aada ugu soo baxdeen munaasabadda 18-ka Mey oo aan filayo inaanay jiri doonin Hargeysa mooyaane meel ka ballaaran.
Geesta kale, magaalada xudunta u ah ganacsiga Geeska Afrika ee Togwajaale ayaa si ballaadhan looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta innaga oo dabaal degayna isaguna difaaca dalka weerar lagu soo qaaday cadowgeenna aynu iswarannahay.
Xukunka la odhan jiray Maantana way inoo soo sacbatumanayaan. Dhagax yaabley baynu kaare kaga qaadnay. Maanta biyo uma kabanayno, wax alla waxay naga qaadayaanna ma jiraan. Ciidan qaran oo dhisan oo amniga ilaalin kara ayaynu haynaa. Waan hambalyaynaynaa, guulaystaynu leedahay.
Meel socdo dadka shacbiga ku nool Somaliland ay shucuurtoodu maanta ay waxaway kacsan tahay weeyi. Ha guulaystaan shacbiga reer Somaliland, ha guulaystaan. Waxay ku soo bannaan baxdeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanad guuradii ka soo wareegtay 27-kii 18-ka May.
Waa Yaalna Xaaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah.
Sidoo kale dadweynaha ku nool magaalada Abaarso ayaa si weyn isugu soo baxay xuska munaasabadda 18-ka Mey ugu dabaaldegayaan sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay madax banaanida Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay haween, waxgarad, odayaal, dhalinyaro ay ku dabaaldegayeen islamarkaasina ay ku muujinayeen shucuurta madax banaanida Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Abaarso, Dayib Maxamuud Maal.
Allahu akbar! Dowladda Somaliland Ilaahay waxaan u baryaa tii hore u socota inay noqoto. Madaxweynaha Ilaahay inuu ku guuleeyo xilka, Ilaahay inankiina xil ku geeyo. Qoladaa furinta hoose joogtaynu ku seexanay, ciidankeenna ee xooggeenna ee habeenkaaynu ku seexannana, Ilaahay waxaan uga baryayaa in darajada sare Ilaahay siiyo, Ilaahay xagga hore ha ka dhigo, ku gacan sarreeyaan ayaa Ilaahay uga baryayaa. Waxaan baaq u dirayaa beelaha walaalaha ee islaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin kala joojiyo, Ilaahay ha idin kala joojiyo. Deegaanka Abaarso tashigaasaynu ku mid nahay, wax soo saar baynu ku mid nahay, nabadgelyaynu ku mid nahay, wanaag baynu ku mid nahay, inaynu wax wada qabsannaynu ku mid nahay. Sidaasaan Ilaahay inooga baryaya.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay haweeney ku hadlaysay ururka haweenka Abaarso, Shamis Samantar.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeega Allaha jabiyo. Maanta waa maalintii muwaadiniinta Somaliland dhiiggoogu dhulka ku daata weeyaan, ay xornimadoodii dib ula soo noqotay Somaliland maanta weeyaan. Maanta waxa weeyaan ninkii dhigli intuu dhaqaaqo halka ugu dhow ee dagaal ugu dhow inuu ka galo weeyaan. Ninkii dhiiglow dhaqaaq hadday dhimashadu dhab tahay, ninkii dhiiglow dhaqaaq hadday dhimashadu dhab tahay. Dagaalka gebigeenu waan wada gelanaa, dumar iyo carruur iyo gebi. Haddii layna soo weeraro waan dagaalamanaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka magaalada Abaarso, iyagoo halkaasina kusoo bandhigay maalinta qarannimada Somaliland, taariikhdii loo soo maray halgankii dheeraa ee madax banaanida Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca Somaliland iyo magaca wasaaradda waxbarashada, dagaal baan diyaar u ahay inaan waddankayga u dhinto. Dadweynaha Somaliland waa u diyaar inay dalkooda daafacaan, rag iyo dumar, rool iyo carruur, waanu isku duubannahay.
Ku naga dhexeeya ma hadhin xalan wadaagnaaye, xuduudkii inoo yaallay ayay xiisad geliyeen, xamxamiyo waxini laga tegey ayay xoog ka dayayaan. Xukun naga dhexeeya ma hadhin xalan wadaagna.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, magaalada Abaarso.
Warkii waa daawadayaal kala socotiin stuudiyoga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysi. Waa nageynta warkan iyo warar kaloo faahfaahsan intaynu mar kale ku kulmi doono. Aniga ee dhammaan asxaabtii ugu helisay diyaarinta warku, dhankayga waxaan idku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.